دين عظيم هو السامي.
Xijaabku waa xorriyad oo waa gobannimo oo waa qof muqdara, isku kalsoon oo diintiisii waajibaadkii ka saaraayo gaarka ku ahaa si gaara u qaatay, ku dhaqmay oo jidhkiisii iyo cawradiisii asturtay oo sidii Ilaahay u amray u qaatay oo xor ah wey. Gun maahay, waa gob. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Addarsu taasic min duruusi alxijaab asharci waa mowduuceennii lilxijaabi xikamun wa asraaru. Casharkeenna maantay ciwaankiisu wuxuu yahay, waa casharkii sagaalaad dabcan ee duruusta taxanaha ahayd, alxijaabu xoriya wa mukhaalifatun liasxaabi aljaxiim wa tabaruju cubuudiya. Xijaabku waa xorriyad oo waa gobannimo oo waa qof muqdara oo isku kalsoon oo diintiisii waajibaadkii ka saaraayo gaarka ku ahaa si gaara u qaatay, ku dhaqmay oo jidhkiisii iyo cawradiisii asturtay oo sidii Ilaahay u amray u qaatay oo xor ah wey. Gun maahay, waa gob. Xijaabku sidoo kale waa mukhaalifatun liasxaabi aljaxiim. Asxaabu aljaxiim waa waxa qaawan, waa waxa aan amarkaa qaadan, waa waxa diiday, waa waxa Ilaahay ka hor yimi, waa waxa Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay. Waa kaa marka. Sidoo kale tabarrujka iyo isqaawinta iyo cawradiiyo ceebta iyo dharka liita in la qaato, bannaanka la keenoho, xijaabka la diido, waa cubuudiya, addoonnimo wey. Addoon wuxuu u yahay qofkaasu saa u dhaqmay oo Ilaahay waajibaadkiisii diiday, addoon wuxuu u yahay cid kale oo Ilaahay ka soo hor jeeda oo shayddaanku maamulo u yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alif laam ra, kitaabun uxkimat aayaatuhu. Kitaab weeye kitaabkan Qur-aanka ah, waa kitaab la sugay aayaadkiisa. Inta la sugay oo la taxkiimiyey ayaa haddana la kala bixiyey. Min ladun xakiimin khabiir, Ilaahay agtiisuna ka ahaaday. Waxaa ku sugan kitaabkaas anlaa tacbuduu ila Allaaha, Ilaahay maahani cid kale inaydnaan caabudin. Kitaabkaasaa waxaa ku yaal xijaabka oo sharciyaysan oo nidaamsan oo qoran oo nebigu saxaabadii ku tababaray oo xaasaskiisa ku tababaray oo Ilaahay amray: yaa ayuha nebiyu qul liaswaajika wa banaatika. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar buu siiyey oo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo gabdhihiisu ka bilaabay. Marka faasilku waxa Ilahay inaan Ilaahay keliya maahan, cid kale inaan la caabudin. Waxay kala faslinaysaa Qur-aankanu, wuxuu kala faslinayaa bayna alxaqi waalbaatil, wuxuu kala faslinayaa bayna asacaadati waashiqaaq. Ma jidho waddo xorriyadda loo maro iyo karaamada ilaa fii dilli tacabudi lilaahi. Ilaahay in la caabudo baa waddadaasu tahay oo ku caddahay, saas weeye, oo lagu maro oo lagu caabudo bilxijaabi aladii irtadaaha allaahu laha, xijaabka Ilaahay raallida uga yahay gabadhu inay anshaxan tahay oo asluubaysan tahay oo sharfan tahay oo xijaaban tahay oo ahlu cibaado tahay oo hooyo dhaqan iyo wanaag ku sifowday ay tahay. Wataa amarka Ilaahay hadday qaadato waa xor, waa kariimo, waa sharaf iyo wanaag baa ku dhan weeye. Hadday diiddo amarka Ilaahay iyo xijaabkana waa daliila, waa umma daliilaa weeye, dad qof liita weeye, dulliya, saas weeye. Waxaa moodaa inay gacan kale hoggaaminayso oo Ilaahay markay diidday ay cid kale addeecday, waana sidaas weeye, cid kale isu dhiibtay weeye. Islaamku wuxuu ku dadaalay gabadha inuu tarbiyeeyo mu'minadda ah oo uu ku tarbiyeyo istiqlaaliya iyo nabdi tabaciya, tabaciyada ay bulsho kale iyo ummado kale iyo gaalo kale iyo hay-ado kale ay taabic u noqonayso, inay tuudhaho istiqlaaliyo iyo xorriyad iyo diinteeda ilaalin inay ku socoto weeye, ilaa ay ahaato casiiza oo diinta Islaamka boos fiican kaga jidha oo dhaqanka Islaamka boos fiican kaga jidha. Saas weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrinta inoo soo dhoweynayo wuxuu ina baray xadiiska uu soo saaray Abu Daa'uud iyo Imaamu Axmed iyo kayrkoodba: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Gabdhaha muslimiinta waxaan uga digaynaa inay isu ekaysiiyaan dad aan muslimiin ahayn, inay isu ekaysiiyaan oo qaab dhaqanka xuna ay u dhaqmaan inay u dhaqmaan oo dadkaa ku daydaan weeye. Saas weeye.
Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum." Dadka xunxun qofkii ka weli yeesha oo isu dhiiba oo ku dayda oo dhaqankooda qaata, yacni iyagu ka mid yahay, iyagu ka mid yahayoo hadde kii Ilaahay intuu diidu koodaa qaatay, qola kaleo Ilaahay ka soo horjeeda oo Ilaahay markiisa diiday toodu qaatay weeye. Sidaa darteed xijaabku waa mukhaalifa sariixa lihaa'ulaa'i almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday oo Ilaahay caradiisu ku dhacday oo Yuhuud iyo Nasaare ah in la khilaafo weeyaan. Yaa qofka khilaafa, qofkaasa saaxibu xijaab, saaxibu sharaf iyo karaama ah weeye. Nebigu calayhi salaatu, xadiiska ay soo saareen Imaamu Bukhaari iyo Muslim: "Latatabicanna sanana man kaana qablakum." Laanku waa laamuqasam. Wallaahi waa raacaysaan dadkii idinka horreeyey oo jabay oo diinla'aanta noqday oo cuqubada Ilaahay ku dhacday oo cadaabku sugaayo, dhabbadii ay mareen. Waxaad u qaadaysaan taaka bitaaka, waxaad u qaadaysaan dhudhun iyo dhudhun, yacni shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin, xataa hadday qaayada meesha la gaarsiiyey hadday galaan masaluugaleyda godkeeda, idinkuna waa la gelaysaan, idinkoo ku dayanaya dadka noocaasa. Markaasaanu waxaanu nidhi, dadkii goobjoog aha waxay leeyihiin, waxaanu weydiinay Rasuulka: dadka noocaasa ma dadka Yuhuudda iyo dadka Nasaarada ah oo Ilaahay lacnaday oo Ilaahay fogeeyey oo Ilaahay naga reebay oo inaan ku dayno Ilaahay noo diiday, ma dadkaasaan raacayna oo ku dayanayna? Saasaa nebiga la weydiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Faman?" Oo yaa kale? Dadka dadka dulleeya oo hoggaanka u qabtay oo baabi'iyey oo sandareertada siiyey oo hay-adaha u samaystay oo samanaarada u qabtay oo ku soo duulay oo qiyamkoodii u diiday oo diintoodii ku haysta oo saa u dulleeyey, yaa waayo? Waa Yuhuud iyo Nasaaro. Yuhuudda khidadda dhigta, Nasaarada oo ah waladaalliina iyaguna waa kuwa lumay, iyagaasay adeegsataa weye. Yuhuuddaa marka hadda adduunka gacanta ku qabatay, dadka iyadaa dullaysay, khidad bay u dhigtay. Dadka caamada ah oo iska hubaysan oo dulliga ah oo dulloobay oo aan fekerin oo waagi horena diin lahayn, ambiyada Ilaah iyo diinta Islaamkana diiday, diintooda horena baabi'iyo taxriifiyey, waa dadka Nasaarada. Dadka la adeegsadaa iyaga weeye. Waxay soo dhex mareen dad magaca muslimiinta huwan oo iyaguna iyaga taabic u ah oo hay-adaha dadka jooga oo muxuu ahaytoy Ilaahay ka furtay inta roonroona wanaagsan marka laga reebo oo xishoonayso diinta ku jidho, inkastoo sandareerto iyo mushaar ka qaataanoo iyaguna ay ku naban yihiin oo ku maaragtay la joogaan. Dadka noocaasa weeye dadka dadka dulleeyey. Hay-adahan hadda magacyada leh oo dadka la jooga oo ummadda ku dhex jira oo dadka biila oo dulleeya oo baadiyaha ka soo rara oo dadka cirib tira oo magaalada keena oo barakacyaal iyo beleda u bixiyey oo kaararka u qaybiya oo maaragtay shakhsiyadoori dilay oo wax tuugsado ka dhigay oo inay shaqaystaan u diiday oo saa u dulleeyey, dadkaas waa dadka Nasaarada ah. Dadkaasu waxaa khidadan iyo qorshahan u dhigay oo qaabkan u maleegay dadka Yuhuudda ah wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kaaleh: "Low salakuu, xataa low salakuu juxra dabbin," hadday galaan masaluugaleeda godkeeda waa la gelaysaan. Siday u xirtaan baan u xiiranaynaa, siday u dhaqmaan baan u dhaqmaynaa, siday yeelaan baan u yeelaynaa, siday maaragtay Ilaahay u khilaafaan baan u khilaafaynaa, waxay inoo yeeriyaan baan run moodaynaa, iyagaan ku day. Waxa ina wada oo saa inoo dulaynaya waa sandareerto iyo dhaqaale iyo nolol baan halkaa ka raadinaynaa. Iyagu innagu maan ciz yeelanno, maan sharaf yeelanno, maan gob noqonno, maan dalalkeenna iyo diinteenna iyo dowladnimadeenna iyo ummadnimadeenna maan ku kalsoonaanno oo shaqaysanno, saa u noolaanno oo xoolaheenna iyo beeraheenna iyo badaheenna ilaashanno. Wixii baa laynu baddii waa la dhacay oo beerihii waa la baabi'iyey, waa la sumeeyey, oo xoolihii iyagana sun iyo ciribtir iyo dadka in laga raraa ku socda, oo ummaddii qaxooti baa laga wada dhigay, oo saasaa loo wada duleeyey, oo dumarka saasay u wada yaacayaan, oo qoysaskii saasaa loo ciribtiray. Marka ummaddu inay dareento weeye meesha dhibaatadu uga timi iyo mushkiladdu meeshay kaga socoto iyo xaaladdu meeshay ka soo gashay. Waa inay dareentaa, waa inay baraarugaan, waa inay hambaaburaan, waa inay xisaabtamaan, waa inay is-ilaaliyaan, waa inay maaragtay yidhaahdaan: "War xaggee dhibaatadu ina kaga dhacday?" Saas weeye. Marka xijaabka waxyaalaha layna ku haysto oo gabdhaha laga dhigay oo dagaalku ka socdo oo maaragtay laga cirib tiray oo laga ilaaliyo weeyaan. Gabdho marka xijaabkooda, xijaabku waa gobannimo, xijaabku waa guul, xijaabku waa sharaf, xijaabku waa xorriyo, xijaabku waa mukhaalifa liasxaabi aljaxiim. Tabarujka iyo in maaragtay xijaabka la dhigana waa cubuudiya iyo addoonnimo iyo dullinimo weeye. Saa insha Allah laysu ilaaliyo. Aad ba umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.